Waxaan u baxayaa ninkan Xamar joogay ee Laascaanood. Waxa uu sheegayaa wax Somaliland wiil iyo gabadh, oday iyo carruur midnaba aan ka suuroobin buu ka hadlaya. Waxaan leeyahay dad guryahoodii bay joogaan, kama duwana nimanka halkaa ku xidhan niman guryahoodii jooga.
Waxaa weeye nin Geedi la yidhaaho Laascaanood yimid oo maxaabiisaha labada dhinac midna ku yidhi waa dhaqaalaysayin, midna yidhi waa way baaba'een. Taa waxaan kaga jawaabayaa, maxaabiistu labadu dhinacba waa dalkayaga.
Waxba intaa u dhaafi maayo. Waa dad meel walba wax isaga ah, waa dad aan dhaqankoodu noocaa ahayn isagu, laakiin kuwii xabashida ku raray markuu Villa Baydhaba ku socday ha ka warramo. Kuwii uu maxaabiis iyagoo ah oo kumayaanka ah ee uu u dhiibay xabashida halkuu joogaan maanta ha sheego.
Waxaa weeye nin Geedi la yidhaaho Laascaanood yimid oo maxaabiisaha labada dhinac midna ku yidhi waa dhaqaalaysayin, midna yidhi waa way baaba'een. Taa waxaan kaga jawaabayaa, maxaabiistu labadu dhinacba waa dalkayaga. Marka labaad, nin aanu aqoon u lahayn meesha uu ka hadlayo iyo meesha u socdo, annagoo guurtidii Somaliland aanu anagu nimanka halka ku wakiil u nahay oo ka shaqadaysa, anu guddoomiye ka ahay guddida shaqada haysa ee mushaharka u jarta. Ninkaa waxaa seegay hadalkii ahaa, dee nin wasiir soo maray buu ahaa, wasiir wasaare soo maray. Intuu hadalkaa leeyahay aan macnaha lahayn, waxaa inuu yahaa Soomaali labada dhinac way isu xidhan tahay, lasii daayaa baa kaga habboonayd wadda Soomaaliyeed. Labadaba anigu waxaan taagnahay marka de waa ninaan wax ogeyn, hadalkiisiina gefiyo, hadalkiisi bad buu galay de.
Waan la qabaa ra'yigaa uu yidhi. Waxaan u baxayaa ninkan Xamar joogay ee Laascaanood. Waxa uu sheegayaa wax Somaliland wiil iyo gabadh, oday iyo carruur midnaba aan ka suuroobin buu ka hadlaya. Waxaan leeyahay dad guryahoodii bay joogaan, kama duwana nimanka halkaa ku xidhan niman guryahoodii jooga. Ammaanta ugu badanna waxaa leh hablaha iyo Cawil Burciyo Hargeysaba. Aad iyo aad waa dad iswada dhalay. Inta aanu annagu tarayno ee Cawil ka hadlay waxaa u dheer nin walba walaalkii oo inaabtigii, seedigii, sodohdii. Maba nihin dad kala dee nooca uu sheegay waa ninaan dhaqanka aqoonba ninkaas. Waxaan u dhaafayaa horta ninku wuxuu ahaa ninkii intuu xabashihu tegey Cabdilaahi Yuusuf ra'iisul wasaaraha u ahaa, intuu Hawiye taangi jiidhsiiyey iyo dadkaa koonfurta dega iyo intuu maxbuus qabtay uu xabashida u dhiibay, Ilaahay unbaa ka xisaabin kara bini aadmi. Maanta inuu annaga wixii isagu uu samayn jiray isilaa wax u eg ku sheeg ma geyno, waa iska difaacaynaa. Kuwa halkaa ku xidhanna sida kuwanay gobonnimo ku nool yihiin, kuwanina waa la mid. Waxba intaa u dhaafi maayo. Waa dad meel walba wax isaga ah, waa dad aan dhaqankoodu noocaa ahayn isagu, laakiin kuwii xabashida ku raray markuu Villa Baydhaba ku socday ha ka warramo. Kuwii uu maxaa. Waxaan u baxayaa ninkan Xamar joogay ee Laascaanood. Waxa uu sheegayaa wax Somaliland wiil iyo gabadh, oday iyo carruur midnaba aan ka suuroobin buu ka hadlaya. Waxaan leeyahay dad guryahoodii bay joogaan, kama duwana nimanka halkaa ku xidhan niman guryahoodii jooga.
Waxaa weeye nin Geedi la yidhaaho Laascaanood yimid oo maxaabiisaha labada dhinac midna ku yidhi waa dhaqaalaysayin, midna yidhi waa way baaba'een. Taa waxaan kaga jawaabayaa, maxaabiistu labadu dhinacba waa dalkayaga.
Waxba intaa u dhaafi maayo. Waa dad meel walba wax isaga ah, waa dad aan dhaqankoodu noocaa ahayn isagu, laakiin kuwii xabashida ku raray Markuu Villa Baydhaba ku socday ha ka warramo kuwii uu maxaabiis iyagoo ah oo kumayaanka ah ee uu u dhiibay Xabashida halkuu joogaan maanta ha sheego.
Waxaa weeye nin Geedi la yaaho Lascanood yimid oo maxaabiisaha labada dhinac midna ku yidhi waa dhaqaalaysayin, midna yidhi waa way baaba'een. Taa waxaan kaga jawaabayaa, maxaabiistu labadu dhinacba waa dalkayaga. Marka labaad, nin aanu aqoon u lahayn meesha uu ka hadlayo iyo meesha u socdo, annagoo guurtidii Somaliland aanu anagu nimanka halka ku wakiil u nahay oo ka shaqadaysa, anu guddoomiye ka ahay guddida shaqadeeda haysa ee mushaharka u jarta. Ninkaa waxaa seegay hadalkii ahaa, dee nin wasiir soo maray buu ahaa, wasiir wasaare soo maray. Intuu hadalkaa leeyahay aan macnaha lahayn, waxaa inuu yahaa Soomaali labada dhinac way isu xidhan tahay, lasii daayaa baa kaga habboonayd. Wadda Soomaaliyeed labadaba anigu waxaan taagnahay. Marka de waa ninaan wax ogeyn, hadalkiisiina gefiyo, hadalkiisi bad buu galay de.
Waan la qabaa ra'yigaa uu yidhi. Waxaan u baxayaa ninkan Xamar joogay ee Laascaanood. Waxa uu sheegayaa wax Somaliland wiil iyo gabadh, oday iyo carruur midnaba aan ka suuroobin buu ka hadlaya. Waxaan leeyahay dad guryahoodii bay joogaan, kama duwana nimanka halkaa ku xidhan niman guryahoodii jooga. Ammaanta ugu badanna waxaa leh hablaha iyo Cawil Burciyo Hargeysaba. Aad iyo aad waa dad iswada dhalay. Inta aanoonu annagu tarayno ee Cawil ka hadlay waxaa u dheer nin walba walaalkii oo inaabtigii, seedigii, sodohdii. Maba nihin dad kala dee nooca uu sheegay. Waa ninaan dhaqanka aqoonba ninkaas. Waxaan u dhaafayaa horta ninku wuxuu ahaa ninkii intuu Xabashihu tegey Cabdilaahi Yuusuf ra'iisul wasaaraha u ahaa, intuu Hawiye taangi jiidhsiiyey iyo dadkaa koonfurta dega iyo intuu maxbuus qabtay uu Xabashida u dhiibay, Ilaahay unbaa ka xisaabin kara bini aadmi. Maanta inuu annaga wixii isagu uu samayn jiray isilaa wax u eg ku sheeg ma geyno, waa iska difaacaynaa. Kuwa halkaa ku xidhanna sida kuwanay gobonnimo ku nool yihiin, kuwanina waa la mid. Waxba intaa u dhaafi maayo. Waa dad meel walba wax isaga ah, waa dad aan dhaqankoodu noocaa ahayn isagu. Laakiin kuwii uu Xabashida ku raray markuu Villa Baydhaba ku socday ha ka warramo kuwii uu.